Haddaba ururada geelaha dekeda magaalada Berbera ee badeecadaha kala duwan ka xamaala dekeda magaalada Berbera ayaa maanta isugu yimi goob fagaara ah, iyagoona dareen cadhale ka muujiyey waraaqay sheegeen inay ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, taasi oo lagu duudsiyayo, sida ay sheegeen, xaq iyo xuquuq ay leeyihiin, taasi oo ah lacagta ay ku xamaalaan badeecadaha kala duwan. Waxaanay sheegeen arrintani inay ka kacday markab ay leedahay shirkadda Alxarbi oo haabada dekeda magaalada Berbera taagan, isla markaana sidee qabandi loogu talagalay in laga sameeyo daqiiqda warshada Alwadani. Waxaanay sheegeen in wasiirku sheegay inaan wax xamaaliya laga qaadi karin markabkaasi, waraaqna uu ku soo saaray. Xamaaligan oo arrintaasi aada uga cadhaysan ayaa waxa ay goobta fagaaraha ay ka hadleen ka ballan qaadeen inaanay arrintaasi marnaba suuro gelayn, iyagoona baaq culus u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uguna baaqay inuu soo farageliyo arrintaasi.
Marka u horraysa waxaa yidhi xamaalkii dekeddaannu ka wadnay ee muddo dheer aanu tuurta ku raraynay iskaga taga, kalaabadh lacagtii ka taga, kalaabadh shaqadii ka taga. Shirkad halkaa ka dhistay oo caraba oo ka dhistay daqiiq, warshada daqiiqda ayaa la oo ina Xarbilo wakiilu yahay ayaa la yidhi lacag ha ka qaadanina, shaqadii uga taga. Annaguna 300 oo sannadood ayaa awogaya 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 kasoo dhexlaynay. Dee xaq nooguma le inaanu la yidhaahdo iskaga taga shaqadii. Waddanka Somaliland boqolkiiba intaas baa bilaa camala, intaasaanu annagu xamaal ku haysanaa. Wax alla wax dhiba oo aanu ku keenayna ma jirto. Iskaga taga, lacagtiina ha ka qaadanina. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaasi nama qabato. Waxaanu leenahay nama qabato arrintaana, nin wasiira ayaa keenay, nama qabato. Wasiirkaasi waa wasiirka ganacsiga, Berbere ma yaqaano, wax alla uu ka ogay ma jirto. Lacagtaa uu leeyahay ha qaadanina oo shaqo kuma leeyahay, xamaalkaasi ka taga. DP World baan annagu lacagta loo qabata, DP World baanu kala xidhiidhnaa. Shirkaddan la yidhaahdo Alwadaniya ee daqiiqda samaynaysa ummadday la mid tahay, ummadda ayay la mid tahay. Waxaanu leenahay ummaddu siday tahay waxa walba loogu shaqayn jiray ayaanu ugu shaqaynaynaa. Wax intaa dhaafisan ma aqbalayno. Lacagta iyadii baanu ka doonaynaa, waanu u xamaalina annagu ummadda, waanu u xamaalla, cashuur kama qaadano, waanu u xamaalla. Waxaanu ka doonaynaa waa xamaalkii, xamaalkii iskaga tagana. Waxaanu leenahay madaxweyne nama qabato.
Halkan waxaannu ka cabanaynaa haddaannu nahay ururka geelayaasha ee muruqmaalka dekedda, wasiir u soo saxeexay lacagtii geella nin oo yidhi laydinkuma leh. Wasiirkaasu gobolka Saaxil waxba kama yaqaanno, waxna kama oga, geellana waxba kama oga. Geella 300 oo sannadood buu dekedda xamaal ka ahaa, lacagtiisana la qaadan maayo. Waxaannu madaxweynaha Somaliland u sheegaynaa inuu wasiirkaa naga qabto. Wasiirkaa lacagtayadii u soo saxeexay carabka yamaniga ah, nin Somalilayna umuu soo saxiixin, carab buu u soo saxeexay. Waxaannu leennahay haddaannu nahay muruqmaalka dekedda Berbera, weliba geellaha ee 300 oo sannadood dekeddaa ka soo shaqaynayey ee wax walba kala kulmay, dekeddii waxaa la wareegtay shirkad, shirkaddii la wareegtay way dhaafeen, waxay u tageen wasiirrada. Waxaannu leennahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, carabkaa lacagtayada loo saxeexay naga qabo, naga qabo. Wasiirka ganacsiga wuxuu doonayaa Boorama bombooyinka lagu qarxinaya inay gobolka Saaxil ka qarxaan. Madaxweyne, taana ogow, taa ogow, bombooyinka laga qarxinaya Awdal inay ka qarxdaa buu doonayaa gobolka Saaxil, kana qarxin maayo. Hadalka waxaan ku gebagabaynayaa, madaxweynaha waannu codaynay, xusbiga Kulmiyaannu u codaynay, 15,000 oo ninoo geellaabaa u codeeyey. Madaxweyne, maanta hoosu eeg, nin carab uu lacagtayada nooga qaadayaa.
Waxaanu ka shaqaynaa shaqooyin halisa oo uu ka mid yahay sibidhku, oo ay ka mid yahay biruhu, oo sibidhku sanadkii walba rag buu naga laayaa, afkuu u galaa, cunuhu iyuu qallajiyaa, way u dhintaan, daxalku indhuhu ka galaa iyo birahan rogaynaa way indhabeelaan. Wax allow cidaan xuquuq weydiinayo, cidaanu annagu dhexdeeda waxaanu sinmaya xuquuq weydiinayo, dowladna og iyo cidna ogtoon ma jirto. Qodobka saddexaad, waxaa iminka dabeedna soo baxday in la yidhaahdo shirkaddii Alxarbi nalooga heliyo oo la yidhaahdo Geelle shirkadda Alxarbi wax lacag ayuu ka qaadin. Ninkaa ganacsada ahaa 700 iyo siyaadaanu nahay, intaa 10,000, mid walba 10,000 oo qof baa ka daba joogo, 7,000 oo qof baanu noqonaynaa iyo in ka sii badan. In la yaho ninkaa ganacsada isagoo aanuba baahnayn raggaan muwaadiniinta in la yaho isaga laga exday, dowladda in laga raacdo. Arrinkaasina arrin aan u qaadan weyney.
Weeyaan. Waxaa kale oo jirta inuu isaga qudhiisu uu soo kiraystay Carab, lacagtan mid Carabi leeyahay ayaa naloo sheegay kula shuraaka yahay meesha. Tii uu ninkaa ajaanibka isaga ka qaadanayay, annaga xuquuqdeedii aanu lahayn buu nooga diidan yahay. Markaa dawladda waxaanu ka codsanaynaa dee xuquuqdayada inaynu baabin. Isaguba waa muwaadin, xuquuq wuu leeyahay. Waa taa cashuur dhaafka loo samaynayo. Waxaa soo weshay cashuur dhaaf baa loo sameeyey, markabku waa cashuur dhaaf, xaqiisiisba waa taa la siinaya. Muxuu kaa iyaga ku diidaya?
Waxaanu aad uga cabanaynaa wasiirrada badowda ah ee Sacad Cali Shire ka mid iyo ka ganacsiga, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana. Waxaanu leenahay dekedda magaalada Berbera haddii buur la rogayo annagaa rogna. Cid se u dhuun daloosho baa joogto oo ay ka mid yihiin maareeyaha dekedda, wixii deegaankaana maayirkaa ka hadlaa iyo barasaabka uu soo diray jooga. Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa ciddii u dhuun daloosho ee meesha joogto u soo dirtay inuu macnaha ka waraysto, hoosna iyagaa u eegayo, meeshana waru haya arrimaha iyaga geelaa. Laakiin wasiirradu waa ka badow ee laga qabo baanu leenahay madaxweynaha oo ka hadal arrimaha Xamar ka hadladha iyaga iyo wixii dawladda lasoo faragelinaya, laakiin ha ka hadlina dekedda Berbera.
Wasiirka dee wax kale isku og yihiin, Alxarbi wax kale ayay isku og yihiin oo isku fahmeen. Waxaannu leenahay madaxweyne, dee waddanka adiga ka madaxweynaha, gobolka Saaxilna waa gobolkii aad ka heshay tirada badan ee aad markaad soo baxaysay. Waxaannu leenahay wasiirkaa arrinkiisa eeg oo soo farageliya oo eeg waxaa gobolka loo dhaafay ee Hargeysa ilaa daaragta ugu tegey ina Xarbi ayuu qabaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.